Waxa la isku hayaana waxa weeyaan anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Haddii shalay Maxamed Cali Bilaal agaasimaha madaxtooyada ahaa oo maanta Muniir Axmed Cigaal yahay, taa macnaheedu ma aha inay wax weyn isbedeleen. Mid walba uun wuxuu markuu xilku ka dhammaadana waa la eegayaa uun taariikhiya wuxuu qabtay. Aniguna 10 sannadood baa Waddani ahaa, 15 sannadoodna waxaan deganaa runtii halkan. Anigu buurta kala jeexan baan deganay, Gaafanaa dabadiisa. Sanadkii 15aad baa igu soo galay. 15-kaa sannadood shan xukuumaddii Axmed Siilaanyaan ka mid ahaa, 10-na Waddani baa kurta ka jira. Marka dee dadkani waa asxaabtaydii, Guulad Hotel, Xamdaan, eriyadan waanu kamaa dhamaan jirin. Halkan baan sidaa tukaale aan dhufayska kaga jiri jiray aniga tukaalihii. Waxay noogu daray berigii doorashadana, doorasho alaale doorasho la qabanaya aanaan garanay ee aanu mudaharaadnay ee dabeetana aanu dhaawacnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle keligii, nimcooyin fara badan oo aynaan tirin karay nagu nimcaystay. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa walaalkay saaxiibkay Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxmaan Business, oo mar ka mid ah ganacsatada Somaliland ee weliba soo jireenka ah, marna ka mid ah ragga akhyaarta runtii ee labeynta dee waddanka iyo magaaladaba ah, mar kale odayga Xamdaan Hotel ah iyo xertiisa, oo Xamdaan Hotel runtii waa degel dee caan ka ah Somaliland oo dhan. Malaa inaad ogtiin iyo in kale mooyaane, laba hotel baa tiimamka iminka ugu caansan intii dambe ee ay siyaasadaha iyo tartanadu jireen. In badan waad maqashay marmare Xayaa Team. Xayaa Team waa tiim caana oo runtii hoteelka Xayaat degel fadhigoodu yahay, oo dee xaggaygaa ka soo jeeday mucaaradka aanu ahayn. Xamdaan teamna waa tiimkii dee adkaa ee runtii isaguna xagga muxaafidka. Marka Cabdiraxmaan Businessna dee odayaashoodu ka mid ahaa, iyo Naasir Naska iyo rag fara badan oo kale runtii. Sheekh Saciid baa ka mid ahaa, sheikha dee Xamdaan ahaa oo sheikhaygii ahaa London, iyo odayaal badan oo saaxiiba nahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa tiim Xamdaan oo dhan runtii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saaxiibada iyaguna halka ka soo qayb galay ee faraha badan leh ee kala jaadka ah. Waxaan u mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran oo maanta malaa xisbi xaakimkaygi waa ugu yarba, Kaah iyo Kulmiya way casho sharaftan way nagaga badan yihiin, laakiin anigaa matelaya marna xukuumaddii, marna xisbi xaakimkiina idiin matelaya. Waxay tilmaamaysaa runtii quruxda Somaliland, waxay tilmaamaysaa dadku sida uu asxaabta u yahay ee asxaabnimada iyo ehelnimada iyo runtii wax fara badan wadaagu uu siyaasaddu ka duwan yahay. Haddii hal quroo aragtida siyaasiga lagu kala duwan yahay, 100 wax oo ina mideeyaa jira. Aniguna 10 sannadood baa Waddani ahaa, 15 sannadoodna waxaan deganaa runtii halkan. Anigu buurta kala jeexan baan deganay, Gaafanaa dabadiisa. Sanadkii 15aad baa igu soo galay. 15-kaa sannadood shan xukuumaddii Axmed Siilaanyaan ka mid ahaa, 10-na Waddani baa kurta ka jira. Marka dee dadkani waa asxaabtaydii, Guulad Hotel, Xamdaan, eriyadan waanu kamaa dhamaan jirin. Halkan baan sidaa tukaale aan dhufayska kaga jiri jiray aniga tukaalihii ciyaarka xaafaddaanu ahay. Runtii Ilaahay waa nagu barakeeyey xaafad ilbaxa, dad ilbaxa, akhyaar wanaagsan, saaxiibo wanaagsan. Mar kasta waan idin mahadnaqayaa. Haddaan intaa mahadnaqa kaga gudbo, dee kafta badan baa caawa halkan ka dhacay, xoogaa Kaah iyo Kulmiyo dee xisbiyadu way kala dilaacaane. Annaga waxa beri lagu oran jiray Wadani UCID buu ka dilaacay baa la oran jiray. Kaah iyo Kulmiyana dee waa la isku xantaayo, way kala dilaacay, inkastoo annagu aan isbahaysi ahay. Kaftan baa halkan ku dhex maray. Labaduba imika waa mucaarid degan, laakiin waxaan odhanay deganaanshaha ku sii wadaa inta runtii aynu horumar badan baa soo socdee aynu ku tallaabsan doono. Saaxiibkay Maxamed Iimaan oo xildhibaanka caasimadda hadda anigu waan usii saadaalinayaa ayaa isaguna kaftan halkan ka yidhi. Waxay noogu daray berigii doorashadana, doorasho alaale doorasho la qabanaya aanaan garanay ee aanu mudaharaadnay.
Ee dabeetana aanu dhaawacnay, dabeetana markaan xaafad la yiri dee malaa rag jiingada jiiray waa jireen, laakiin anigu runtii xabad nool bay hayde. Wixii in la kala reebay xitaa ahayde, wixii wada xaafidku isku wada qaaday ilaa imika weli sidii uu isugu sii qaadaya. Marka Maxamed Iimaan waxaa leeyahay, war haddii caddayba loo baahdo dee investigation hala diro oo hala yidhaha bal hala soo baadhe, laakiin wixii oo dhan yaa la duudsiin, dee dhaawac iyo duudsi hadduu israaco dee arrin dheer bay noqonaysaa. Taana kaftan baa kaga baxaya. Ilaahay naga soo nabadgeli. Waan ka noolahay wixii dhacay baan leenahay runtii. Waxaan leeyahay Somaliland nidaamka dimuqraadiga ahi dee 2000 Allah yarxam iyo Cigaal baa seeska u dhigay nidaamka xisbiyada, waynu access garaynay. Daahir Riyaalaha shan doorasho qabtay, Axmed Siilaayaa qabtay, Muuse Biixi Cabdi waa ku ammaanay laba doorasho waaweyn oo mug weyn qabtay. Xisbiyada waxaan jecelahay runtii inay nidaamkan aynu soo guurinay uu noqdo nidaam aynaan runtii ku kala tegin ee uu noqdo nidaam saaxiibtinimo oo shalay toban saaxiibkaa baa ka fadhiyey, maanta anigaa fadhiya. Waxa la isku hayaana waxa weeyaan anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Haddii shalay Maxaa Cali Bilaagaasimaha madaxtooyada ahaa oo maanta Muniir Axmed Cigaal yahay, taa macnaheedu ma aha inay wax weyn isbedeleen. Mid walba uun wuxuu markuu xilku ka dhammaadana waa la eegayaa uun taariikhiya wuxuu qabtay. Anna waxaan ka ballan qaadayaa sidaa loo sheegay dee haddii aan aqalkii weynaa joogo, agaasimihii ahay, madaxweynaha ka agdhowahay, dowladnimada iyo shacabku marka ay iswaayaan buu dowladnimadu runtaa. Waxaan ballan qaadayaa ummadda in la isku hayo oo ah madaxweynaha siyaasaddiisa. Waxaan ku ololeynay Somaliland wada jirta, dal wada jira, Somaliland walaala ah. Ninka waxaa wax ka duwan keenaa dee manifestadii xisbigeygana kuma jiro, madaxweynaha siyaasaddiisiina kumuu shaqaynaynin, umana maayo inay dhacayso. Horena madalo badan waan uga sheegay, madaxtooyadu access bay lahaanaysaa, way fududaanaysaa, waad iman kartaan, waad soo booqan kartaan, kadinkaa laydinka soo daynaya, cabashadaad keenaysaan, WhatsApp baad noogu soo diraysaan cabashada, dhaliilahaad noo soo diraysaan, intaba waan ogolahay. Waayo dee meesha waa halkii Somaliland looga arriminayey, waana xaruntii Somaliland. Ummaddu in ay soo gaadhana xaq bay u leedahay. Qodobkii Khaalid ka hadlay ee ahaa dadka in cadaalad lagu hayo oo shaqaalaha lagu hayo, anu maanta xafiiska imina waan sheegay, shaqaalaha qof waliba aqoontiisu waxay u goyso inuu ku shaqeeyo ayaa waajib ah. Midaasna runtii waan xariiqayaa. Waxaan runtii ku soo gebagabeynayaa, in badan baanu mucaarad ahayn, waxqabad baa dee iminka aanu rajaynaynaa oo bilaabmay. Waad arkayseen waddadii Beligubadle 100-ka casho ku jirtay madaxweynuhu ballan qaaday. Mashaariic fara badan oo kalaa iman doonta, Ilaahay idinkii ictiraafka uu iman doonaa. Markale soo celin doonaa dhulkeena nimcaa fadhida heesihii la odhan jiray. Haddii aad aragtaan anagoo heesaha qaranka ku celcelinayna, aada noola sii jibiya bal horta inta hore wixii aynu wada helno waynu wada helaynaaye. Waxaan leeyahay Somaliland baa ina wada deeqda, saaxiibtinimada ina wada deeqda, qalbiga furan baa ina wada deeqa. Taynu ku shaqaynaynaa waa taa. Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsan tihiin. Cashadana waan ka mahadnaqayaa casho sharaftan tiimka Xamdaan Hotel iyo Cabdiraxmaan Business iyo akhyaarta ka soo qayb gashay iyo saddexda xisbi qaran iyo dadka igu qaaligaa waan u mahadnaqayaa. Inta halkan ka daawanaysana waan u mahadnaqayaa. Dee waxaan leeyahay waad i sharafteen, Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.